Dhinaca siyaasadda, sharciyadda dowladdu way sii burburaysay 77 wixii ka dambeeyey. Dowladdu servicekeegu ma gaadhin waddanka oo dhan. Xuquuqda bini'aadamka way ku tumanaysay dowladdu. Dhinaca caskariga iyo amniga, jihaazyo amniya oo aad u badan oo qaar ku xidhan yihiin madaxweynaha, qaar xaaska madaxweynaha, qaar ciyaalka madaxweynaha, qaar maaragtay gacalka madaxweynaha, waxaas oo dhan yaa batay. Waa waxa Suuriyana burburiyey. Suuriya waxaa markay burburaysay 17 waxaa jiray qaybood oo amni ah oo ku kala xidhan madaxda. Markii dowladdu burburtay, dowladdii Jabuutina ma burburin, laakiin burburkii kadib waxaa dhacday inay dad go'ay ay badbaadeen, ay burburkii ka badbaadeen. Arrintaasna ay keentay tallaabooyin la qaaday ay keentay oo Soomaalida kale aynan qaadin. Marka waxaa jira, annagu waxaan dhahnaa 60kii oo Tarabi ka warramay, waan xorownay. Kelmadda waxaan isticmaalnaa waan xorownay, amba 77dii waan xorownay, amba 60kii. Waxaa jirta kelmad kale oo la isticmaalo oo la yidhaahdo independence, gobonnimo. Annaka way isku keen laaqan tahay, labadaa isku mid maaha. Xorriyaddu freedom, independencekuna waa gobonnimo. Xorriyad iyo gobonnimo isku mid maaha. Waxaa ka dhexaysa wax la yidhaahdo ta islaamka iyo iimaanka ka dhexaysa. Marka waa inaan garno relationka ka dhexeeya labadan. Gobonnimo waxa weeye in aad ka xorowday inaad raacsan tahay qof dibadda kaaga yimid oo ku qabsaday, inaad soo ceshatay maamulkii iyo sarrayntii dowladnimo ee adu aad lahayd, ayahaagana aad ka talinaysid. Gobonnimo waa sidaas wey. Dhinaca dowladaha wey. Haddaan dhinaca qofka ka dhignana, waa marka uu qofku karti u yeesho inuu awood u leeyahay inuu naftiisa maamuli karo, u shaqayn karo, decision iyo go'aan qaadan karo, isaga oon daraf kale uuna faraha la gelin noloshiisa. Taasi waa gobonnimo. Waxaad leedahay hebel waa gob, waa gob, asaa gob, hebel waa gob, waa sidaas wey. Mafhuumka waa isla garanay. Xorriyadda maxay tahay? Xorriyaddu way ka ballaaran tahay gobonnimada. Xorriyaddu waxa weeye inaad awood u leedahay inaad wax kala dooran karto, inaad gaaloobi karto, islaami karto, inaad caawa zinaysan karto, inaad zinada iska dayn karto, inaad khamri cabdi karto, inaad khamri cabbi karin iska dayn kartid, inaad caawa reerkaaga ku hoyatid amba iska garab martid ood meel kale aadid. Xoraa tahay. Xorriyaddaas waxay ka tahay inaad karti u leedahay inaad wax doorato, waxa aad dooratayna cabiri karto. Doorashada waa taas, adigoonan ka cabsoonayn cidhiidhi ku haysta amba cabsi ku haysata. Marka tee ballaaran? Xorriyaddaa ka ballaaran. Ninkan la dhaho Jean Jacques Rousseau, aad maqasheen baan umaleeyaa, Social Contract ninka qoray ee dowladaha dhan baa lagu saleeyay afkaartiisa inta badan. Wuxuu yidhaahdaa xorriyaddu marka inaan xorriyad ma qaadanay ama ma weli baan qaadanay mise xorriyaan qaadanaa ka sheekeyn doonaa. Horta waxaa ka yara daba tagay intii 60kii burburka waxaa keenay markaa ku xidhan tahay xorriyadda. Wuxuu yidhaahdaa waa adiga oo xor u ah inaad aqbashid qaanuunka adigu aad dejisatay inuu ku xakumo, xeerka adigu aad samaysatay inuu kuu taliyo. Haddaad aqbashid ood ku aqbashid rabitaan, xoraa tahay. Jean Jacques Rousseau saa yidhahda. Amaa gobonimada wuxuu yidhahdaa waa inay ummaddu amba qofku uu ka xoroobo awood dibadda kaga imata oo u diida inuu decision qaato amba qaraar amba go'aan. Filosof kale oo Carab ah, Malik bin Nabi reer Algeria, wuxuu dhahdaa ummadda xortii amba ummadda gobonimada haysatay waa ummadda decisionkeyga samayn karta iyadoo oonan faraha lala soo gelayn.
Okay, anigu waxaan is dhahdaa intaasi waa wixii laan soo naqliyey. Anigu maxaan is dhahdaa, anuu Cabdiraxmaan Bashiir weeyaan, xorriyad aanan haysan gobonnimo, annagoo ka dhaqaaqayna dowladaha Afrikaanka iyo Carabta oo dadka Soomaaliduna ay ka mid yihiin, waa markii aan guumaysiguna haystay saan ahayn. Dadku xor bay ahayn bini aadamku, laakiin bilaa gobonni bay ahayn. Anigu Jabuuti aan ogeyn, dadka inta badani waxay doonaan bay sameynayeen, xisbiyay lahaayeen, laakiin qaraarkooga gacanta dowladnimo kuma haysan. Marka xorriyad bay haysteen fardi ah oo ka fiicanta iminka ay haystaan. Middaasi waa sidaas. Okay, gobonnimo aan xorriyad ahaynna waa ta iminka Afrikaanku iyo Carabtu iyo Soomaaliduba haystaan. Maxay haystaan iminka? Gobonnimaan qaadanay laakiin xormanin. Gobonnimaan qaadanay laakiin qaraarkeenna, ikhtiyaarkeenna xormanin. Okay, Jamaaludiin Afghani oday la oran jiray wuxuu yidhi ummadda aan haysan gobonnimo siyaasadeed ma ilaalin karto.
Madarasada Alhidaaya ee xifdinta Qur'aanka Kariimka ah iyo culumtiisa waxay idinkugu bishaaraynaysaa inay idiin keentay barnaamij waxbarasho diini ah oo dhammaystiran, iyada oo si qoto dheer lagu barayo Qur'aanka Kariimka ah, tajwiidka iyo hagaajinta akhriska Qur'aanka, axaadiista iyo siirada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, naxwaha iyo fiqhiga, caqiidada Islaamka, adkaarta iyo anshaxa Islaamka, ku hadalka iyo fahamka luuqadda Carabiga. Madarasadu ma lahan da' iyo jinsi u gaar ah, waxaana wax lagugu barayaa hab casri ah oo online ah. Diiwaangelintu waa ay socotaa, boosaskuna waa ay kooban yihiin. Fadlan hadda qabso booskaaga ama u qaba carruurtaada. Wixii faahfaahinaha nagala soo xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Xorriyadda qofkana ma ilaalin karto. Marka intaas haddaan ka imano dowladahan Soomaalida oo Geeska Afrika ku nool, Soomaaliya ka soo qaadanayna. Kow, way burburtay. Maxaa burburiyey? Waxaa ka soo hadlay profeseerka. Anigu waxaan ka hadlayaa wixii burburiyeen, waxbaan ka oran doonaaye. Afar marxaladood bay soo martay ilaa iyo iminka. Marxaladda koowaad waxaa loo bixiyey marxaladdii qabqablayaasha dagaalka oo ku salaysnayd qabiil lagu awrkacsanayey oon run hayn. Marxaladdii labaad waxay ahayd marxaladdii wadaadada, oo wadaadadu ay soo baxayeen, is afar meelood ba la wareegeen: maxaakiimtii, maamulkii la wareegeen; labo, mushtarkii bay la wareegeen; saddex, educationkii iyo tacliintii bay la wareegeen; afar, xoolihii bay la wareegeen. Marxaladda saddexaad waxay ahayd marxaladdii heshiisyada la waday ee ku soo dhammaatay Carta. Carta markaa waxay samaysay dowladdii saddexaad oo maanta Soomaaliya ka talisa. Marxaladda afaraad waa marxaladda anu aqaano marxaladda iswaaga. Waxaas oo dhan wuxuu keenay inay isweydo ummaddii Soomaaliyeed. Waxaas wuxuu ka dhacayaa waa koonfur. Laakiin haddaan koonfur ka imanno oo Somaliland imanno, waxay soo martay saddex marxaladood. Somaliland saddex marxaladood martay. Marxaladda koowaad wuxuu ahaa marxaladdii shirka lagu galay Burco iyo Burma. Su'aal laysku weydiiyey: Soomaali weli way degi laadee, annaku maxaa samaynaa? Dadkaasi waxay isku afgarteen in dowlad la sameeyo. Shirkii Buurama ku dhammaaday, dowladda Somaliland idhahdaa ka dhalatay. Marxaladdaasi waa marxaladdii odayaashu ay iyo siyaasiyiintu isku afgarteen. Marxaladda labaadi waxa weeyaan marxaladdii dowladdii inta la dhisay, siday noqonaysana la sheegay, laba itijaahna ay ka jireen Somaliland. Itijaah yidhaahda annaku waxaan wadanaa inaan go'no 100%, iyo itijaah leh war intay tani soo caafimaadayso aan joogno sidan. Labada itijaah marka dambe way kala xoog badanayaan, labadaa direction. Tii saddexaad wuxuu ahaa dagaalkii ka dhacay gobollada Khaatimo iyo dowladda Somaliland oo keensantay Inay Khaatumo iyo gobolladaasi ay go'aan, ay noqdaan gobol Soomaalida, Jamhuuriyadda Somaliland ay ixtiraafto. Okay, marka marxaladaasina waa marxaladda saddexaad oo ah marxaladaas ay ka dhalanaysa marka dambe waxaan iminka socdo oo ah oon wax ka sheegi doono cilaaqaadka dawliga ah ee ku meersan Soomaaliya, waxa juqraafiga siyaasiga loo yaqaano oo ummadda Soomaaliyeed ku meersan baa jira. Okay, waxaa jirta Jibuuti oo inta badan aan laga hadal, waxay soo martay afar marxaladood markii goonida ay qadatay. Marxaladda koowaad wuxuu ahaa marxalad dadka reer Jabuuti oo dhan ay wada socdaan oo ay abuurayeen dowlad. Marxaladaasi ilaa iyo 83-kii, 84-kii bay soo gaadhay. Marxaladda labaad waxay ahayd marxaladda dadka Soomaalida iyo Canfarta isku dhaceen oo dowladdii la Soomaaliyey oo Canfartii la eriyey. Marxalad saddexaad ba markaa imanaysa, waxay ahayd marxalad dadka kale ee Soomaalida la fogeeyey oo dowladdii reer ka ugu weyn oo Soomaalida Ciise la idhaahdo uu gacanta ku qabsaday. Marxaladda afaraad waa marxaladda imika socoto ah in reerkii Ciisena laga qaaday oo reer yaroo hoose uu bahashii gacanta ku qabsaday 100%. Maraaxishaa bahashii soo martay, halkaasay ku dhammaatay. Marka halkee u socotaa iyadana waan ka hadli doonaa. Soomaali kalaa jirta oo ku nool Ethiopia iyo LFD. Soomaalida waxaa ka soo hadlay dokteerka saaxiibka Cabdirasaaq. Waxay u baahan tahay inaa meel loo fadhiisto oo la ridqo ya arrintaasi. Anu waxaan ku jiraa dadka aaminsan in Soomaalida la guumaysto weli. Dadna waxay leeyihin anaku waxaan nahay dad xuruubay oo Etoobiya ka mid noqday. Dadna waxay leeyihin maya, waqtigaan ka faa'iidaysano oo hana ka mid ahaano, hana sugno duruuf kale inta imanayso. Intaa isku wadagee ka soo imo. Su'aal baan isweydiinaynaa: dowladdu maxay u fashilantay? Anu waxaan aaminsanahay tanna way fashilantay, dee Jabuutina way fashilmi doontaa haddii la gaari waayo. Maxay dowladdu markaa u fashilantay? Dowladaha Afrikaanka oo dhan maxay u fashilmayaan? Ma soo kookoobiye oo 10 arrimood weeye. Barnaamijkii ma fadhina iminka ya. Azmada crisiska xuduudda naloo sameeyey, xuduuddan uu ka sheekeynaya Cabdirasaaq doctorku, xuduuddaasi waa azmo, waa dhibaato weyn oo ina sugaysa oo naloo sameeyey weeye. Labo, ummaddii oonan midoobin iyaa dowlad samaysanay. Adduunka ummaddaa ka horeysa, naashinkaa ka horreeya dowladnimada. Annagu waxaan horreysiinay dowladnimadii, ummaddiina ma dhisno, waa la burburaya marka. Saddex, elite-ka labeenta naloo sameeyey ee qalbiga iyo maanka gaalada ka ah, jirkana annaka inaga ah, labeentaaba ina xakunta. Labeentaasi waxay u shaqaysaa dibadda, annakana nooma shaqaysee, way naga shaqaysaa. Labeentaasina way jirtaa. Afar, loolanka siyaasadeed oonan ku dhisnayn isbeddel oo ku dhisan yaa kala argoosi. Shan, in aan samayn dhaqaale ummadda xoreynaya oo aan samaynay dhaqaale, siduu sheegayay docteerku Tarabi, wuxuu inooga warramay in warshado badan la dhisay, laakiin warshadahaas iga raali noqdaan, Hargeysa ma soo gaadhin dee. Warshadahaasi Burco ma soo gaadhin, warshadahaasi Boora ma soo gaadhin, warshadahaasi meelay ku ekaayeen. Dadku iskama wada dhexarkiin dee warshadahaas. Horumarkaa dadku iskama dhexarkiin. Jidadka la dhisayo meelay ahaayeen, meelahan kale iskama dhexarkiin. Markaa ma jirin. Waxaa kaloo maqan shilinka Soomaaliga uu dhacay buu marxaladda marka laga bilaabo. Horta lacagta yaa inoo sameeyey? Yaa inoo haya lacagta? Halkee lagu hayaa lacagta? Siyaada almaaliya waxaa jirtaa dhadla maamulka sare xoolaha. Inga waxaa jira wadano xoolahooga Faransiiska lagu sameeyo, 15 wadan oo Afrikaan ah. Waxay leeyihiin faranka Afrikaanka. Lacagtooda baanka dhexe France bay taallaa.
Annaga lacagteena sida loo sameeyo mar dhoweyd baan daba guray, daba guray. Waxaan arkayba inay tahay meel haddaad geshid lagu gowracayaba sida ay shaqada loo wado. Arrinta kale, mu'aamaraad baa jira burburinta dowladda. Waxaan dhegaystay ragga waaweyn taariikhda ma reebaane Soomaalida maxay u dedejiyeen reer Somaliland ama reer waqooyin bas u yaqaano inay koonfur aadaan, ay midoobaan degdeg, oo dadka gobollada dhexe degan ay lahaayeen waa inaan degdegine hanayro suga, laakiin maamulka Isaaqa iyo Gadabuurshuhu inta badan way degdegeen. Why? Maxay u degdegayeen? Itoobiya qabsanaysa. Ka baxsi Itoobiya laga baxsanayo yaa loo degdegay. Ilaa iminkana way socotaa in Itoobiyana qabsato. Mu'aamaraadka dhulkeena way doonaysaa. Waxaa jira tafkiirka saa u fikirno waa si qabaliya, التفكير القبلي saan u fikirnaa. Marka anoo aan fikirayo si qabali dowladnimo markaa ma jirto. Waxaa jirta maqnaasho ay maqan tahay maamulka, waxaa loo yaqaana wacyiga shacbigu ma jiro oo dowladnimada ah. Ugu dambeyn waxa weeyaan waxaan aaminay inay maqan tahay fikradda dowladnimada. Dowladnimada fikradda weeyaan ma maqan tahay. Okay, meesha ani waxa igu qornaa bal mustaqbalka wax ka ifi ya mustaqbalka in yar wax ka ifinaya. Kaale ka gabadha hadday muxaadara ina gasho doonayso ya Jabuuti waa qaran bay tiri, sax weeyaan. Hadda ma anaka qaran, Soomaalida qaran iyadoo kastoo qaran baa le. Soomaaliya waa qaran, Somaliland waa qaran, waddanka Etoobiya waa qaran. Ikhwaani, waxaa jira waxa dhacdo failidka ku dhaca isteedyada, dowlad faashila. Dowladdu markay fashilanto, soo ma taqaanaa dowlad fashilantay iyo waxaa jirta dowlad la yidhaahdo dowladda burburtay, iyo waxaa jirta dowlad la yidhaahdo dowladda u burburaysa si aayara aayar u burburaysa. Waxaa dhada jira oo lagu dhigto Soomaaliya markay burburaysay 77-tii, markii dagaalkii gashay Ogaadenia amba Soomaali Galbeed, aqoon-yahanka waaweyn ee adduunka waxay sheegeen inay burburayso. Buug baan ka akhriyay nin la dhahdo Maxamed Xasan Haykal oo Carab ah. Wuxuu anoo fadhiya Moscow iyay ii sheegeen Ruushku in Soomaaliya 10-ka sane soo socota ay burburayso, ayna jiri doonin. 77-dii weyaan. Waxayna igu yidhaahdeen buu yidhi dadka Ruushku, diraasaadka aan samaynay oo dhan waxay sheegayaan dowladdu way duntay, dowladda Soomaaliya way duntay. Maxay ka dhaqaaqeen? Waxaa laga dhaqaaqay waxa la dhahdo afka Faransiiska waxa dhahdaa indicateuro, mu'ashiraad, calaamado laga dhaqaaqaa jira. Dowladda Soomaalidu waxay samaysay horumar aanan isku dheelitirnayn. Waxay samaysay qaybin aan la qaybin si cadaalada ya waxay ummaddu leedahay sarwada. Saddex, faqriga wuxuu gaadhay darajo sare, dhaqaaluhuna uu burburayay. Xagga dhaqaalaha intaas weeye. Dhinaca siyaasadda, sharciyadda dowladdu way sii burburaysay 77 wixii ka dambeeyey. Dowladdu servicekeegu ma gaadhin waddanka oo dhan. Xuquuqda bini'aadamka way ku tumanaysay dowladdu. Dhinaca caskariga iyo amniga, jihaazyo amniya oo aad u badan oo qaar ku xidhan yihiin
Madarasada Alhidaaya ee xifdinta Qur'aanka Kariimka ah iyo culumtiisa waxay idinkugu bishaaraynaysaa inay idiin keentay barnaamij waxbarasho diini ah oo dhammaystiran, iyada oo si qoto dheer lagu barayo Qur'aanka Kariimka ah, tajwiidka iyo hagaajinta akhriska Qur'aanka, axaadiista iyo siirada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, naxwaha iyo fiqhiga, caqiidada Islaamka, adkaarta iyo anshaxa Islaamka, ku hadalka iyo fahamka luuqadda Carabiga. Madarasadu ma lahan da' iyo jinsi u gaar ah, waxaana wax lagugu barayaa hab casri ah oo online ah. Diiwaangelintu waa ay socotaa, boosaskuna waa ay kooban yihiin. Fadlan hadda qabso booskaaga ama u qaba carruurtaada. Wixii faahfaahinaha nagala soo xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Madaxweynaha, qaar xaaska madaxweynaha, qaar ciyaalka madaxweynaha, qaar maaragtay gacalka madaxweynaha. Waxaas oo dhan yaa batay. Waa waxa Suuriyana burburiyey. Suuriya waxaa markay burburaysay 17 waxaa jiray qaybeed oo amni ah oo ku kala xidhan madaxda.
Annaga iminka Jabuuti waxaa jira 13 amni oo ku kala xidhan dadka. Waxaasoo dhan wax kale kama shaqeeyaan, neef dadku si ay u neefsanayaan bay ka shaqeeyaan. Hebel saa buu neefsanayay, dowladdu ka soo horjeeday. Maxaa kaloo jirta waxa dhahdo dadkii elitka ahaa oo ay ka burburtay wadaniyadii oo cadowga ugu weynayay Soomaalidu leedahay heshiis la galay. Iyay ahaayeen dadkaasi dad kullu maaha reerun. Etoobiya la wadaaday. Itoobiyana maxay ka shaqeynaysaa? Mengistu maalintuu dhacay muxuu yidhi markuu baxsaday oo meeshii tagay Zimbabwe? Wuxuu yidhi anu caawa waan faraxsanahay. Maxaad u faraxsantahay lagu yidhi. Waxaan burburiyey buuri dowladdii cadowga Etoobiya ahayd. Soomaali baan tirtiray buuri. Marka aniga waxba igama dhicin buuri. Okay, muxuu ku tirtiray markaa inuu Soomaali ku tirtiro? Wuxuu gacanta ku dhigay elitkii. Ayuu gacanta ku dhigay. Arrinta saddexaad wuxuu ahaa faragelinta dibadda oo bilaa xad ah. Bilaa xad ah. Okay. Nin la dhahdo Resteman oo buugaantiisa aad u akhriyo oo istaraatiiji wuxuu dhahdaa dowladda aan karti u lahayn shaqadeeda inay qabsato way ku daysay. Dowladdu hadday karti u lahayn shaqadeeda inay qabsato way ku daysay buuri. Okay. Waxaan galayaa mustaqbalka. Waxaa jira Soomaaliya amba Jabuuti amba Somaliland isku wada geeyo Soomaaliya oo dhan muhadidaad baa haysta. Waxyaala hadidayaa jira jiritaankeyga. Inaan been isku sheegna maaha nolosha moogta. Aqoontu waa aqoon. Anu saan aaminsanahay. Afar shay baa muhadida. Gaajada iyo faqrigu waa muhadid. Meel laga soo galo dhibaatada. Waxaa kaloo dhibaato weyn nagu haysato muhadida. Dowlad la'aanta. Saan isku xidhannahay waa si qabiila. Dowladnimo isku xidheen. Waxaa saddexa cilaaqaadka aan leenahay adduunka. Amba Turkiya ha noqoto, amba Israa'iil ha noqoto, amba Masar ha noqoto, amba Shiina ha noqoto, amba Maraykan ha noqoto. Cilaaqaadka adduunka leenahay waa cilaaqaadan xisaab iyo miisaan ku salaysnayn. Caatifo iyo jacayl iyo beenbeen iyo ku salaysanya. Waa muhadid istaraatiiji ah weeyaan. Arrinta kale ina haysata waxa weeyaan juqraafiga siyaasiga ee nagu meersan Ethiopia iyo Kenya. Waxaad ogtihiin madaxweynaha Kenya wuxuu u yeedhay madaxweyne Xasan maalin dhowto. Madaxweyne Xasan uu tagay, halkuu ku qaabilay? Keyntuu ku qaabilay. Baawar yar waxaa isku qaaday kii lagu daawanayay maaragtay xayawaanka. Okay, soo noqo lagu yidhi. Saakana wuxuu joogay Jabuuti oo dabaaldegaygii buu ka qayb gelay 27-ka Juun. Oo wuxuu ahaa ninkii xagga iska wuxuu u yimid ma garan ma macnin karaysa isna waa loo yeedho xaggana waa looga yeedho. Marka waa muhadid juqraafi ah. Dhinaca kale Kenya, Ethiopia, maxaan ku dhahdaa Uganda, badda tahdiidkii naga haysta waa muhadidaad. Waxaa kaloo jira taxdiiraad, waxaa loo bixinayaa digniino yaa mustaqbalka jira dhulkeenna. Laba arrimood waaweyn baan idin sheegi doonaa. Arrinta koowaad ee digniinta koowaad ee ugu culus waxa weeyaan dagaalka korkeena ka dhici doona oo isku qabsan doonaan afar awoodood: Israa'iil, Turkiga, Ethiopia, Masar. Waa dagaal istaraatiiji weyn. Siduu u dhici doonaa? Baabalmandab meesha la idhaahdo Masar wuxuu u yahay lafdhabar. Lianna haddii Baabalmandab loo diido, haddii gacanta lagu dhigo, kanaalka Suwiisku macno ma leh, wax macno u leh ma jiro. Arrintaasi waa arrin adag. Turkigu dhabarkiisii iyo xoolihiisii oo dhan wuxuu geliyey inuu xaggan ka samaysto horumar. Cadowga koowaad uu leeyahay istaraatiijigana waa Israa'iil. Israa'iilna cadowga koowaad istaraatiijiga leedahay waa Turkiga imika bacda Iiraan. Labadii hagee wada joogaan? Gobolkay wada joogaan. Midda saddexaad, Ruushka, Shiinihii oo adduunka ugu halis badan Maraykan iyo Maraykan Jibuuti wada fadhiyaan. 3 kilomitir baa u dhaxaysa. Baashaasi waxbay sheegaysaa. Iminka waa la ciyaarayaa, laakiin waxaan arki doonaa 4 sano 5 sano kadib. Digniinta labaad ee baxaysa waxa weeyaan Dad Soomaaliya oo is afgaranaya oo loo kala turjumayo. Madaxweyne Ciro iyo Madaxweyne Xasan iyo Madaxweyne Ismaaciil Cumar af qoray ku hadlaan, laakiin isma arki karayaan, waa loo kala turjumayaa, risaalada isku dirdiraya. Markaad waxay ku tusaysaa waxaasi confidenceki, kalsoonidii inay baabaaday. Waa digniin xun ani dhankayga oo halis ah weyaan. Okay, waxaanu imanaynaa challenge-ga mustaqbalka, challenge-yada ina haystaan Soomaalida haysta yaan sheegayaa. Challenge-ga koowaad oo ugu adag waxa weeyaan dhaqanka dowladnimada oon lahayn dhammaanteen. Been weeyaan, dhaqan baan leenahay dowlad waxaa ku jiraan hal dowladda oo dhaqan dowladeed leh ma jirta Geeska Afrika. Itoobiya waxaa ka dhacday maalin dhowta doorasho. Doorasho anuma bixin, waan qoray masraxiya, ya masraxiya dimuqraadiya. Waa ruwaayad baa dhacday. 500 oo baarlamanka dhexa ku jira bay wax mucaarada ka soo geli kari waayeen. Itoobiya markaad dhex geshidna dadku waa wada mucaarad. Gobolkeenna Soomaalida way dhacday baashii, waxay yeesheen baa 40 qof mucaaradkii, 40 baa la siiyey, waa loo xadidaya, 40 baa la siiyey. Intii kaloo dhan xisbiga Mustafa isku muudsaday. Okay, Soomaaliya maxaa ka socda maanta? Waxaa ka socda dastuurkii baa bedelay, dastuur anu aan leeyahay baan samaystay. Maya, dastuurkii waan ku ictiraafsannahay. Waxaa dhacaysa doorasho qof iyo cod ah. May, waxaa dhacaysa doorashadii maaragtay la yaqaanay awalba dhici jirtay. Waxaas oo dhan wuxuu ku salaysan yahay kursiga anaa qaadan, anaa qaadan. Maaha culture dowladeed maaha. Jabuuti markii lixaad madaxweyne noqday, isagoo ku saleeyey inuu dastuurka bedelay laba jeer. Eeg, maaha dhaqan dowladeed oo dhaqankii dowladnimada cusuba maaha. Meel ay doorasho run u yaro dhowdhow ay ka dhacdo Somaliland baanu arkay. Waa in la qiraa, moogtahay, way ka dhacdaa. Dadka qaar markaas waxay dhahdeen oo madaxweyne Soomaaliya, Somaliland muxuu dee nin Samaroona muxuu madaxweyne noqon lahay? Uu noqday, Daahir baa noqday. Okay, nin Daarooda muxuu noqon lahay? Ninkii muxuu ahaa, ra'iisul wasaarihii muxuu ahaa, Cali Khaliif. Cali Khaliif baa mar sameeyey tabliiq siyaasi ah, isagii Faysal Cali Waraabaas la sameeyey. Xataa mustalaxa cajiiba, bixinta cajiib ahayd, tabliiq siyaasi ah. Anaa waan u baahnay walaa tabliiq siyaasi marka qaarkood iyo tabliiq fikriya iyo waan u baahnay, laakiin cala ayati xaal iyaduna maaha 100%, laakiin meelaha waxyaalaha la sameynaya waxa ugu fiican bay ku jirtaa. Marka aniga waxaan u jeedaa marka, ikhwaani fillah, inaad waxaan jeceshahay waxaan nacsi waa gooni weeyaan, laakiin waxaan uga jeedaa waxa weeyaan taxdiirka maarata waxaan challenge-ga koobaadi waa fikirka dowladnimo ma hayno, vision dowladeed ma lihin. Labo, waxyaalada yaab kale waxaa ka mid ah dowladda waxaa iskale reerka markaa maamula meel walba ay Soomaaliya joogto. Dowladda mar Gaariyo Ilaah u naxariistee wuxuu yidhi marka uu qofku dowladda gacanta ku dhigo waa ceelkiida uu lahaa, khalaas, looguma imanayo. Haddaad ka hor imatid wuxuu ku leeyahay annaka markaygaad noo hor imanaysaa, noo dabaasha shaf garaac, kii faqiirkaa dagaalamaya. Dowladda marka ayaa le maanta. Muxuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh, Ilaahay xafidee, muxuu yidhaahd? Wuxuu yidhi gabadhaada ka warmaa. Wuxuu yidhi gabadha shicbi ka mid tahay, wax kasta u dhiibi karaya. Adduunkana waxaa ku qoran ninka ugu horreeyey qaladka Maraykanka sameeyey waxaa ka mid ah Trump oo sodog inanku sodog oo ah meesha u dhiibay. Laakiin adduunka waxaa laga dheereeyaa saqaafada dowladda kuma jirto. Cultureka dowladda waa kala saaraa reerkaaga iyo dowladnimada, waa laba shay oo isku iman karin. Weliba faamiligaaga soka waa la kala saaraa. Annaga Jabuuti waxa weeyaan ciidanka oo dhan marka laga reebo ciidanka jandaaranka la idhaahdo, inta kaleeto oo dhan waa family. Ciidankoo dhan oo toddoba ah ay maskaxda yani toddoba ah. Saaka dabaaldegii calankan daawanayay, 12 nin baa garabaha hareeraha ka socda madaxweynaha, waan tiriyey, 12-ka sagaal baa reer ah. Qofka markaa daawanaya wuxuu leeyahay war waxan ma dowlad baa mise waa reer? Qosol baan kaga baxaya sheekada haddaba sii saaxiibay. Habeen buu yimid jenaraal ciidanka Maraykanka ah Jabuuti.
Wuxuu soo ziyaartay madaxweynaha. Waxaa la fadhiistay sideed nin. Nin unbaa reer kala ahaaye, toddobada kale reerka madaxweynaha ahaayeen. Oday weyn oo odayaasha waaweyn magaalada ayaa yidhi, ninkii madaxweynaha la reer weydiin, wuxuu yidhi: "War madax waryaahe, xalay Maraykanku ma gabadh buu niga soo doonahayd? Xalay generaalka Maraykanku ma gabadh buu niga soo doonay mise magac dowlad baa kula kulmayseen?" Odayga waxba ma ogo. Wuxuu yidhi: "Maxaa dhacay?" Wuxuu yidhi: "Xalay saasaa dhacday." Ma ogi buu odaygu baa runtiidu ma ogoba. Marka waxaas ayna haysta digniinahaas. Okay, mustaqbalka Soomaaliya ama mustaqbalka Soomaalida Geeska Afrika waxa uu u baahan yahay laba dawo oo waaweyn. Dawada koowaad, Doctor Tarabi baa tilmaamay in dhammaan dadkoo dhani intay isku yimaadiin waxaan inay wada leeyihiin ay gartaan kana wada shaqeeyaan badbaadada dadkoo dhan, in laga qaybgeliyo duqaha, odayaasha, culummada, baayac mushtarka, sahmiga dowladda. Waxa dadka sahamka dowladda leh ma aha dadka sahamka dowladda siyaasiyiinta ma aha, waa ummadda oo dhan weeyaan. Arrintaasi waa mustaqbalka waxbay ka qaban doontaa. Arrinta labaad oon isleeyahay mustaqbalka Soomaalida Geeska Afrika waxbay ka qabanaysaa waxa weeyaan inaan ka xorowno fikirka kala cabsiga, fikirka kala cabsiga. Anigu shakhsiyan Cabdiraxmaan Bashiir fikirka mar horaan ku xoroobay oo marka qaarkood waan ku dhiftaa waddan oo way igu wada kacaan waddankoo dhan bagagagagagagaga. Waan dhegeystaa una markay dhammaato ma dhahdo ma dhammaataa, waa dhamaatay, waa saaxiib baan isla noqonaa. Waa inaan kala cabsida ku xorowno. Maxaan uga cabsoonayna? Waa inaan farta ku fiiqano inaan ilaa kala cabsano. Waa dad walaalanahay, dad dhulka isla lanahay. Okay, waa laga yaabaa qofka biniaadamkii, dad baa iminka Somaliland oo kale, kelmadda Somaliland ba dad baa naca, waqooyi way jecel yihiin. Okay, culummadu waxay dhahdaa qofku nasabkiisa isagaa kuu sheegay markaa ku ictiraaf nasabkiisa. Aniga Cabdiraxmaan Suleymaan Bashiir baan adiga maya, Cabdiraxmaan Cali Faarax baa adiga tirada adeer iga joogsan ku oranay. Anigu waxaas magacaygu waa saas. Horta reer waqooyigu waxay aaminsan yihiin Somaliland yihiin. Labo, marka waa inaad ku ixtiraam samaysid oo dhegeysatid. Haddana waa inaad waxa annagu aan qabno. Anigu waxaan qabaa, ma qaba inay Soomaaliya iyo Somaliland midoobaan, ma qabo. Waxaan qabaa inay Soomaali weyntu midoobdaan qabaa. Eg, ummaddii Soomaalida shantahayd inay isku imataan qabaa. Rag Canfaraha igu idhaahda: "Warkaali Jabuuti dee mayni ka hadle ma Soomaali waan isla leenahay?" Waxaa idhahdaa: "Canfar weynna waan qabaa." Soo qayb Canfara maahina go'a oo Canfar weyn samaysta, annaguna waan go'aynaa, Soomaali waan samaysanayna. ايش الفرق؟ Dhibaata ma jirto. Waa shaqo mustaqbalka. Carabtu waxay aaminsan yihiin Jaamaca Carabiya oo dhan inay dowlad noqdaan mar. Marka ani maxay ka celinaya? Ta kale, midka dhaqaalaha, iminka waxaa la baaraa cilmiga dhaqaalaha. Dowlad dhaqaale leh waa imise qof? 80 malyuun hadday ka yar tahay waxa male faa'iido male. Okay, Jabuuti waa malyuun, Somaliland waa 6 malyuun, koonfurtu waa 10 malyuun, Soomaalida Itoobiya ku maqani waa 10 malyan, 15 malyan, Kenyata naga maqan 3 malyan ka soo qaad. Okay, maxaa nahay markaa alla kala gogoy? Dhaqaalo ma samayn karna, service ma samayn karna, dowlad service, laakiin dhaqaalo culus oo sida Iiraan amba sida Turkiga amba sida ma samayn karna. Laakiin haddaan isku dabiirino waan samaysan karnaa. Midda kale, haddaan isku biirno Afrikaan xukumi karnaa. Haddaan isku biirno waxaan ka talin karnaa dunida maanta, kelimada ku yeelanaa. Laakiin haddaan isku biiri weyno waxba noqono. Laakiin dee inaan isku biirno la sugayn qasbana maaha, dee xoog xoog maaha baasho. Walidaalika anu waxaa idhahdaa Soomaali, midnimada Soomaaliya waa muqadas, Somaliland waa muqadas, labada midna muqadas maaha. Qur-aanka muqadasa, aakhira muqadas, jannada muqadasa. Laakiin Soomaaliya inaan isku biiro in la kala go'o waa fikrad. Wixii fiican baan qaadanaynaa, see u fiican tahay baan isweydiinaya. Marka anu waxaan qabaa in istaraatiijiyadana laga shaqeeya insha Allah. Igala noqon igu dheereeyey, sheekhana ima qaban.
Waa sheekh khaldan, uu khaldan yahay. Muxuu moodaya idaacaddii aan isla joogno moodaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
Madarasada Alhidaaya ee xifdinta Qur'aanka Kariimka ah iyo culumtiisa waxay idinkugu bishaaraynaysaa inay idiin keentay barnaamij waxbarasho diini ah oo dhammaystiran, iyada oo si qoto dheer lagu barayo Qur'aanka Kariimka ah, tajwiidka iyo hagaajinta akhriska Qur'aanka, axaadiista iyo siirada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, naxwaha iyo fiqhiga, caqiidada Islaamka, adkaarta iyo anshaxa Islaamka, ku hadalka iyo fahamka luuqadda Carabiga. Madarasadu ma lahan da' iyo jinsi u gaar ah, waxaana wax lagugu barayaa hab casri ah oo online ah. Diiwaangelintu waa ay socotaa, boosaskuna waa ay kooban yihiin. Fadlan hadda qabso booskaaga ama u qaba carruurtaada. Wixii faahfaahinaha nagala soo xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.